Gurigan aan taaganahay waa mid ka mid a guryihii xalay xilli 8dii habeennimo ah ay kusoo dhaceen hoobiyaashii laga maqday magaalada Muqdisho. Qoys ka kooban 13 qofood ayaa waxay ku noolaayeen gurigan oo ku yaala xaafadda Tamaam, degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. 13kii qofaa ee gurigan ku noolaa waxaa keliya ka badbaaday saddex ruux, toddoba ayaa ku dhaawacantay, sidoo kalena saddexna waa ay ku geeriyoodeen hoobiyihii xalay kusoo dhacay ee xaafadan. Dabcan gurigana waxaa ka muuqanaya burbur aad u xoogan oo lixaad leh, kaasi oo uu geystay hoobiyaashii dabcan ku dhacay xaafadan Tamaam, weliba gaar ahaan ee gurigan oo ay ku noolaayeen qoys ka kooban ilaa iyo 13 ruux. Dabcan guriga waxaa laga dheehan karaa waxyeeladii iyo khasaarihii soo gaaray. Marka laga tago khasaaraha nafeed ee ka dhashay, dhanka kale waxaa jira khasaare hantiyadeed oo ka dhashay hoobiyaashii xalay ee halkan kusoo dhacay. Dabcan burburka hantida iyo sidoo kale guriga weli waxaa ka muuqanaya carunka dhiiggii dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay, dabcan kuwii ku geeriyooday iyo kuwii ku dhaawacmaba. Keliyana saddex ruux ayaa ka badbaaday hoobiyaashii xalay ee xaafadan kusoo dhacay. Qadar Taakuleey oo ka mid ah dadka deegaanka, islamarkaana ahaa dadkii ugu soo horreeyey ee gurmadka u fidiyey dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay hoobiyihii halkan ku dhacay, ayaa waxa uu Somali Cable TV oga warramay sida dhibaatadaasi u dhacday iyo dhanka kale dadka waxyeeladu ay kasoo gaartay.
Xalay abaarihii ilaa iyo adiga 8:20 dhiman waxaa anagoo guryaheena jiifno, dadka badankoodana ay jiifaan, dhabaq aad u xoogan hooyaal aa mari oo aad aan u maqlayna inuu korkeena hasaabayo ama uu marayo. Markay saa ahayd adiga uu ilaa iyo saddex iyo afar xaba markaa maqalnay, waxaa ogaanay haddana midka ugu dambeeyey dhabaqiisa inuusan xaafadda ka dheereen meelahu ku dhacay. Kadib markii aan dhagaha kor usii taagnay, waxaa ogaanay xaafad deriskeena inuu ku dhacay, cid jiiftay inuu ku habsaday oo haatan guriga aa joogno uu yahay. Wallaahi markaa ogaanay inuu hooyaha midka ugu dambeeyey uu xaafadeena ku dhacay guriga hadda aa joogno, waxaa ka mid ahayn xataa dadka xalay gurmadka fidinaya oo gurigan dhex joogay. Sida xogta aan ka heynay oo weliba aan ka warhayo, guriga waxaa ku sugnayd ilaa 13 qofood. Waxaa ku dhimatay saddex qofood, halka ay ku dhaawacantay toddoba qofood ee haatan ku sugan yihiin isbitaalka Digfeer. Sidoo kale saddex qof oo guriga ku suganna aana wax gaarin. Wallaahi waad dareemi kartaa kuley dad xaafadda kula degan oo deris aa wada eedeen oo caafimaadkooda iyo waxooda aad ka wareysay, markii toddoba qofood ee ka dhaawacantay halka saddex qofoodna ee ka dhimatay, waad dareemi kartaa xanuunka ay leedahay. Kuley horta waxaan ka warhaynaa gurmud maamulku oo soo fidiyey way jireen, dhaawacyada xitaa ayagaa inta badan aada u qaadayay. Guriga waad dareemi kartaa aad iyo aad u burbursan yahay. Waa dareemi kartaa sida haatan uu yahay, indhihiina ay ugu muuqato uusan hadda xitaa aan lagu soo noqon karin ama aan la degi karin, walow ay aada u burburt xaafadda, dhibaato khasaare aad ay usoo gaartana qoyska aad dareemi kartaan xanuunkeeda. Marka insha Allah waxaa rajeyn doonaa in lala wadaagi doono ama garabkooda 100% la buuxin doono.
Ma jiraan xaafado kale?
Haa, way jiraan xaafado kale oo isla ayagana aaga zaa'id aan ugu fogeyn oo xoogo kaag dhow ama deriska ayagana ka ah, ayagana sidoo kale, laakiin aan xaqiijin karin khasaaraha ka dhashay.
Weli oo ay subaxnimo tahay waxaa guriga laga dheehan karaa dhibaatada oo u geystay hoobiyaashii dabcan halkan ku dhacay, waxaana weli guriga daadsan ee hantidii ku basbeeshay iyo sidoo kale xinjirta dhiiggii ee ka baxayay dadkii ee hoobiyaashu ay ku dhaceen. Xalay tiro hoobiyaala ayaana waxa ay ku dhaceen degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale mar aan booqanay xaafado kale oo hoobiyaal ku dhaceen, waxa ayna loo sheegay in haweeney ay markaasi dhaawac uu ka soo gaaray, halka gurigan aan hadda taagannahana ay ku geeriyoodeen saddex ruux, toddoba kale ay ku dhaawacmeen, halka saddex ruuxna ay ka badbaaday dabcan hoobiyaha halkan kusoo dhacay.
Qabyatirayaasha qaranka ciidamada qalabka sida iyo iskaashiga dhallinyarada gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay sameeyeen olole ay ugu diyaargaroobayaan ka qayb qaadashada bilic soo celinta magaalada Muqdisho iyo caleemasaarka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona sheegay inay qayb ka mid ah caasimadda Muqdisho ay qurxiyeen, gaar ahaan meelaha ilqabad kale oo ay bulshada ku kulanto. Xidigle Daa'uud Cabdi Siyaad oo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa ugu horeyn ka hadlay hawsha maanta.
Anigoo ah Daawuud Cabdisalaad, xidigle Daawuud Cabdisalaad, kana tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed, kana tirsan qabyatirayaasha ciidamada qalabka sida Oo maanta isugu imaanay in u diyaargarowga caleemasaarka madaxweynehena Xasan Sheekh Maxamuud, inaan weyneyno, qurxinno, dalkeennan dhisno, ee anagoo isugu jirna tiim afarta ciidan ka kooban iyo iskaashiga dhallinyarada gobolka Banaadir ayaa maanta waxaan u diyaar garownay inaan qurxino, slogankii madaxweynahana sameyno, caleemasaarkeena soo dhaweyno.
Sidoo kale waxaa TV-ga Universal la hadlay laba xidigle Cabduqaadir Maxamed Maxamuud oo ah hogaamiyaha qabyatirayaasha ciidamada qalabka sida.
Annagoo ah qabyatirayaasha qaranka ciidamada qalabka sida iyo iskaashiga dhallinyarada gobolka Banaadir, waxaanu wadnay waaye fara badan oo lasoo dhaafay iyo hadda oo la joogaba wacyigelin iyo baraarujin bilicda gobolka Banaadirna aan kaga qayb qaadanayno guud ahaan dalkao dhan. Annagoo howlaha iyagii qaranka markaanu laysanno, xilligii aan biririf iyo fursad helno, aanu haddana isugu yeeranno inaanu bilicda iyo waxqabadka aanu muujinno. Waxaanu hadda u diyaar garoobeynaa caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Allah barakeeye, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa arkaysaan, waxaanu qoraynaa waa slogankiisii ahaa "Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah", oo runtii qalbigayaga ku weyn, qulubta shacabkana ku weyn. Slogankaas waa muhiim. Slogano fara badanna waa qoraynay oo ah "Dal waxaa dhisa dadkiisa", "Muwaadin amniga qayb ka noqo", wacyigelin aanu wadnay iyo quruxda gobolka Banaadir, bilicda. Meelo fara badan baanu ka soo shaqaynay. Shaqada iyadu waa joogto. Waxaanu nahay tiim isku dhafa oo afarta ciidan iyo ka kooban dhallinyarada gobolka Banaadir. Gabdhaa nugu jira, wiilal baa nugu jira, waxa weeyaan saraakiil baa nugu jira, saraakiil xigeenaa nugu jira, dabley baa nugu jira, alifley baa nugu jira. Waxaanu nahay dad Soomaaliyeed oo isu yimid oo fikir iyo ra'yi isku biirsaday. Shaqadaanna waa joogto, maalin walba meel baanu ka qabannaa. Hadda waxaanu soo qabannay airboorka, kadhadaha jidka airboorka, laamiga askari jiifa. Sidaa aragtaan, hooyo qalan, qof buka, qof jaban, gaari uu saaran yahay u dhuumanaysaa, maadaama laamigu isu wada egyahay. Waa calaamadinay si ma aragtaa darawalka gaarigaas wada oo ay askadhada ay meel fog uga muuqato, oo isaan ma aragtaa dee dadkiina u dhicin, qofkii u jajabin. Meelo fara badan baanu ka soo shaqaynay. Markee waa aragtaan bilicda aanu wadno. Shaqadeedu way bilaabatay, laakiin dhammaad male. Insha Allah inta nafta nagu jidho dalka waa u shaqaynaynaa.